Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka kooban ee Ogaal TV. Qodobada aan kusoo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya qarax xooggan oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan kusoo qaadan doonaa warka wararkii ugu dambeeyey waxyeelada qaraxaasi uu geystay iyo sidoo kale agaarka Iskool Buluusiya oo haatan ay ka soconayaan howlgallo lagu baarayo shakhsiyaadkii ka dambeeyey weerarkaasi ee ka dhacay agaarka Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Waxyaabaha sidoo kale aan kusoo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya ciidamada SSC oo ku dhawaaqay duulaan cusub oo xilligan ay ku qaadayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay ku sugan yihiin inta badan militariga maamulka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laascaanood waan soo qaadan doonaa, iyo sidoo kale dagaal iyo rasaas toos ah oo laga maqlay saacadihii lasoo dhaafay waddanka Suudaan, gaar ahaan magaalada Khartuum. Qodobadaas oo faahfaahsan daawadayaal u diyaar garooba. Wararka naga soo gaaraya magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa sheegaya in goordhow halkaas uu ka dhacay qarax aada u xoogan oo la sheegay in lagu soo qaaday mootada nuuca loo yaqaano bajaaj oo inta badan ay isticmaalaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Agaarka Iskool Buluusiya ayaa wararka iyo xogaha haddana soo gaaraya ay xaqiijinayaan in qaraxaasi uu ka dhacay. Goor sii horreysay booliiska Soomaaliya ayaa ka hadlay qaraxaas, waxaana ay sheegeen inay fashiliyeen ciidamada booliiska Soomaaliya qaraxan oo markaasi lagu soo raray mooto bajaaj, islamarkaana waxyeeladiisu ay aada markaasi u xadideen. Ilaa iyo saddex qof ayaa qaraxa la sheegay oo booliisku ay xaqiijiyeen inay ku geeriyoodeen. Saddexda qof ee geeriyootay waxaa la sheegay in ay saarnaayeen mootada lagu soo qaaday qaraxa oo la doonayo in lagu sii gudbiyo xarunta Iskool Buluusiya, halkaas oo lagu qorayay maanta oo Axad ah ciidamo cusub oo ka mid noqonaya booliiska Soomaaliya. Qof kale oo shacab ah ayaa la xaqiijiyey in weerarkaasi uu ku dhaawacmay. Wararkii ugu dambeeyey hadda waxa ay xaqiijinayaan in xaaladdu ay degan tahay, hase yeeshee howlgallo ayaa ka soconaya nawaaxiga Iskool Buluusiya, halkaas oo markaasi ciidamadu ay ku baarayaan mootooyinka iyo sidoo kale gaadiidka kale oo bulshadu ay isticmaalaan. Qaraxan ayaa ku soo aadaya xilli ammaanka magaalada Muqdisho muddooyinkii lasoo dhaafay uu ahaa mid aada u soo hagaagayay, waxaana booliiska iyo sidoo kale booliis military oo dhowaan lagu soo kordhiyey ciidamada ay si wada jir ah uga howlgalayaan isgoosyada muhiimka ah ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wixii kusoo kordha saaxiibayaal wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa qaraxaasi ee lagu weeraray Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Dhinaca iyo Laascaanood haddii aan eegnana, xaalad markaasi aan wanaagsanayn ayaa laga soo sheegaya gudaha magaalada, halkaas oo weli ay isku hor fadhiyaan ciidamada militariga maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano SSC, kuwa oo haatan markaasi ka difaacanaya magaalada militariga maamulka Somaliland. Ciidamada SSC ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ku dhawaaqeen war culus oo ku aadan xaaladda magaalada, waxaana ay sheegeen marka ay dhammaato bisha barakeysan ee Ramadaan in ay markaasi duulaan cusub qorsheenayaan oo magaaladu ay dib ula wareegi doonaan. Hase yeeshee hadalka SSC waxa uu ku soo aadayaa xilli hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi uu saacadihii lasoo dhaafay sheegay in wax shuruudah markaasi ama uu shuruud ku xiray xaaladda magaalada Laascaanood, isaga oo sheegay in xabad joojin aysan ka dhaqangeli doonin ilaa ciidamo uu sheegay in ay ka tirsan yihiin maamulka Puntland laga saarayo gudaha magaalada Laascaanood, kuwa oo dhibaato ku haya amniga sida ay sheegeen. Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa faraha kasii baxaysa marba marka ka dambeysa, iyada oo sidoo kale wararka iyo warbixinada haddana soo gaarayna ay xaqiijinayaan in ay suurtagal tahay waqti walba in ciidamada halkaas isku hor fadhiya ay markaasi isfara saari karaan. Meelaha ugu daran oo xaaladda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada laga soo sheegaya waxaa ka mid ah aagga xerada Gooja Cadde, halkaas oo ay soo gaareen saacadihii lasoo dhaafay saraakiil fara badan oo ka tirsan militariga maamulka Somaliland, kuwa oo haatan qorsheenaya duulaan cusub inay ku qaadaan gudaha magaalada. Dadkii farakutiriska ahaa ee ku sugnaa gudaha magaalada ayaa isaga barakacay, iyada oo sidoo kale xaalad markaasi bini-aadamnimo ay ku haysato duleedka magaalada Laascaanood. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi waxa uu sheegay in wax markaasi xaaladdu ay tahay haatan mid aan indhaha laga qabsan karin, islamarkaana ay diyaar u yihiin dhankooda.
Inay magaalada ka saari doonaan ciidamo kusoo duulay, sida uu sheegay, oo markaasi ka tirsan maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ee SSC. Wararka dibaddana waxaa ugu doorkaroon, saaxiibayaal, dagaal iyo xabado toos ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay laga maqlay waddanka Suudaan, gaar ahaan magaalada Khartuum. Waxaa ku wada dagaalamaya gudaha ee Suudaan taliyaasha ugu sarreeya ee maamulka oo muddooyinkii lasoo dhaafay markaasi wada shaqeyn aada u wanaagsan ay ka dhexaysay. Hase yeeshee, qaar ka mid ah dad goobjoogayaal waxa ay xaqiijiyeen in saaka waa berigii mar qura laga maqlay gudaha magaalada Khartuum rasaas iyo sidoo kale xabado toos ah oo dhinacyadu ay markaasi is adeegsanayeen. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha hadda naga soo gaarayana waxa ay sheegayaan Khartuum in xaaladdu ay tahay allow sahal, islamarkaana dadku ay markaasi ku jiraan xaalad markaasi aan wanaagsaneyn. Waddanka Suudaan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid xaaladiisu ay degan tahay ka hor inta aysan xiisadan u dhexeysa militariga aysan bilaaban, waxaana haatan ay xoguhu sheegayaan in mararka qaar laga maqlayo gudaha magaalada Khartuum rasaas ay markaasi ciidamadu is adeegsanayaan. Wixii kusoo kordha xaaladda waddanka Suudaan, gaar ahaan magaalada Khartuum oo aada u kacsan, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan saaxiibayaal kusoo qaadan doonaa. Guud ahaanna waa naga intaa warkii koobnaa ee Ogaal TV.